Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 6da bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid ah tirada xubnaha laga saaray guddiyada doorashooyinka ee muranka badan keenay oo la shaaciyey, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Rooble uu farmaajoobay, islamarkaana wixii Farmaajo ay ka diideen aysan ka oggolaan doonin Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble xilal cusub ayuu magacaabay, kuwo kalena xilalkii ayuu ka xayuubiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka go'doon ayuu ku yahay baadiyaha Shabeellaha Dhexe, iyo mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub iyo ujeedka ka dambeeya oo la ogaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon. Haatanna warkiyo fidsan. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ah ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii midowda musharaxiinta ay ra'iisul wasaaraha u gudbiyeen ilaa 67 qof oo siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, qaarna ay yihiin siyaasiyiin ama ay ku eedeeyeen inaysan dhexdhexaad ahayn. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ay baaritaan dheer kadib saameyn ku yeesheen eedeyntii loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay. Guddiga ayaa sheegay in muddo 48 saacadood gudahood ay ku soo magacaabayaan xubnihii bedeli lahaa 34taasi qof ee uu guddiga soo gudbiyey. Ilaa wareedo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay xubnaha la qorsheeyey in guddiga laga saaro markii hore inay ahaayeen ku dhowaad 45 xubnood, hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xooggan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta, iyadoo mas-uuliyiin miisaan culus leh ay ku dhegeen xubnaha qaarkood in loo daayo. Guddiga xaqiijinta ayaa la filayaa in dhowaan si rasmi ah ay u shaaciyaan magacyada xubnaha 34ta ah ee guddiga laga saaray. Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn turxaan bixinta ay dowladda sheegtay inay ku samaysay guddiga doorashooyinka oo tabasho laga qabay qaar ka mid ah xubnaha doorashooyinka. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay inaan hab cadaalad ah loo marin turxaan bixinta guddiga.
Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, processka, daliilaha iyo cadeymaha kulli in laysla wadaaga ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacaawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacaawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada un keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gadistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay? Processkee loo maray? Habraaca loo maray muxuu yahay? Waxaa in la saxo waxaasoo dhan mugdiyaa ku jiro. Marka annaga waxaan daba taagannahay, 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin.
Waxa uu sheegay in midowda musharaxiinta aan laga talagelin markii la sameynayay turxaan bixinta. Waxa uu ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in wax laga qabto cabashada ay qabaan.
Waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ee si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn, laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro. Mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahay undercoverka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay-ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqaysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqey kara. Saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo, xalaal barqaa la qashaa. Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay, oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigina, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaad tidhaahda maxaad martay processkii wixii aysan caddayn. Annaga marka waxaan u baahanahay wax daahfurnaan oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Mar kale waxaan ugu celinaynaa ra-isul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qancsan inay timaado. Saasoo kale aan u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roobleh ayaa wareegto uu soo saaray waxuu ku magacaabay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay Saciid Cabdulaahi Calasow, halka warfaafinta uu u magacaabay Maxamed Xayir Ducaale. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wareegto uu soo saaray Roobleh ayaa Xayir loogu magacaabay xilkaasi, isagoo lagu bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen. Horey ayaan u baahinay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in isbeddel uu ku sameeyo wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaa socda qorshe xilalka looga qaadaya qaar ka mid a agaasime waaxeedyada warbaahinta qaranka. Docda kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddo ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday howlgalka dhan Shabaab. Ciidanka dowladda oo ka kala baxay degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan, iyadoo wixii markaas ka dambeeyey ay Al-Shabaab wadeen abaabulka weerare ka dhana ciidanka dowladda, sidaan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la qorsheeyey in uu soo baxo Arbacadii, ha yeeshee waxaa la helay xog sheegaysa in Shabaab ay diyaariyeen weerar abaabulan kaasoo dhacay Khamiistii. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa baajiyey safar kale oo kii Arbacadii iyo Khamiistii ka horreeyey, waxaana la sheegay in Shabaab ay diyaarinayeen dagaalamayaal, gaadiid qaraxyo laga buuxiyey iyo miinooyin badan oo dhulka la geliyey, waana sababta oo ilaa iyo hadda taliyaha u joogo baadiyaha Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ay ka fuliyeen deegaanka Warciisa ee duleedka degmada Jowhar waxay ku dileen Korneel Maxamed Cabdiwahaab Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay in weerarkaasi lala damacsanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadyadii dhowaa waxay xoojiyeen howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka go'an in gobolka ay ka xoreeyaan maleeshiyada Shabaab oo muddo badan haysata qaybo ka mid a. Ugu dambeynna, mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub. Haddaba ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa waxay hadda magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen isbahaysi cusub kadib ku dhawaaqistii natiijadii u dambeysay ee doorashooyinka Somaliland. Labada xisbi ayaa isbahaysigan cusub u magacaabay hoggaan isku dhafan oo ka tirsan Wadani iyo UCID, waxaanay ka shaqaynayaan sidii labada xisbi ay u hanan lahaayeen hoggaanka golaha wakiilada iyo deegaanada. Guddiga hogaaminaya isbahaysigan cusub ayaa waxaa tiradooda ay dhan tahay 10 xubnood, kuwaasoo min shan xubnood ay usoo magacaabeen hoggaanka xisbiga Wadani iyo midka UCID. Siday ogaatay warbaahinta, hoggaanka labada xisbi ayaa isku raacay in hoggaanka u sarreeya ee golaha wakiilada iyo midka degmada Hargeysa laga faramaroojiyo xisbul xaakimka Kulmiye oo muddooyinkan dambe hoggaanka u hayay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hogaaminayay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan qabsoontay, waxaanay ka dhigan tahay inuu isbahaysi cusub la samaystay xisbiga UCID inuu aqlabiyadda ugu badan ka helayo hoggaanka golaha. Xisbiga UCID ayaa isaguna xubno ku leh golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana mid ay keentay in xisbiyadu ay samaystaan isbahaysi cusub oo la isugu gaashaan buursanayo si ay u hantaan guddoonka iyo guddoon ku-xigeenka golaha wakiilada iyo hoggaanka degmada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa ay codo tiro badan ku hogaaminayeen musharaxiinta ka tartamayay xisbiga Wadani. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.